Si ay masaajeynayaan qoladii Villa Soomaaliya fadhiday. Waa kan isna nala Villa Soomaaliyana way inoo soo qososho, waxay tidhi qoladii bay aastay. Waxba kama jirin. Caawa o dhan waxaa loo hamiye diglaa 18-kii May uun in la aaso oo taariikhdeenna laguna soo koobo, iyadoo taariikh aynu leenahay ay inaga tahay. 18-ka May loo tuuba raaco oo 26-ka Juun laga dhigo mid Somaliland wada leedahay oo tii lagu bedeli lahaa ay tahay. Saleebaanna aad buu uga galgashay khudbadda Saleebaan. Haddaad dhegaysataanna wax badan baa idin bixi doona, fahmi doontaan. Aad buu ugu celceliyey, wuu degi waayey odaygu. Weliba wuxuu sheegay inay tani ka weyn tahay oo 18-ka dadkii u geeriyooday ay ka badan yihiin intii aynu isticmaarka la dagaalamaynay intii inaga dhimatay, inay inagaga dhib badnayd soo celintaasu 18-ka May ay inagaga dhib badnayd inaynu soo celin. Halaa kulli xaal, haddii aan isku soo duubo, waxoogaa brotocool xumiina waa ka muuqatay madaxtooyadii Morisow. Haddaa u sheegayso dee wafdigii brotocoolka xumaa taana ka dabageynayso dadku. Dee awal madaxtooyada xaflada waa lagu qaban jiray, 18-ka May baa lagu qaban jiray, waxaa lagu qaban jiray 26-ka Juun. Khudbaduhu markay dhammaadaanba dadka cuntada loo furaa, dadkii wax cunayay khudbadihii socdaan. Markaa dee qoladii dadkii odaylkaa dhaqaajinaya oo safka horaa soo fadhiisiseen madax dhaqameedkiiyo yaa wallaahi meeshaa waxoogaa farsamo xumeena waa ka
Ma dacaamkoogii bay bilaabeen? Innaa lillaah.
Dacaamkii bay bilaabeen, khudbadii oo socda iyo heesihii oo socda. Marka la joojiya dee la odhan jiray timekana cuntadii baynu u dareeraynaa dadkana kamaradaha laga qaban jiray.
War qolo amuun bayna heshay. Ilaahu inoo sahal, Ilaahay inoo sahal.
Marka
Dee waa maxaa la kariyey? Waa maxaa la kariyey? Oniya ninkii jay wuxuu yidhi maxaa la kariyey? Caawa maxaa la kariyey?
waniyow Sidaa ilkaha loo dhaqdhaqaajinayay inuu caymar ahaa baan malaynayaa. Caymar.
Bismillah, waaryaa caawa awr badan baa la qala. War ku soco.
Reer Kulmiyo ma cunayda kaga soo hadhay miya?
Ya de maya, protocolka inaadero inoo ilaaliye.
Ino khudbadii ma dhegeysanaa?
Waxaad joogtaan muraayadii baad taagantihiin qaranka.
Khudbadii waar eeg madaxweyne qaran weeyaane khudbadii madaxweynaha inuu
War khudbadda Cabdiraxmaan ma dhegeysanayna inaad naga xidh Morisow.
Khudbadii Cirro qosoniga kuma sheegay dee wuxuu ammaanay Keliya wuxuu sheegay lix iyo
Kaadi kaadi kaadi.
Dee inaad naga xidh, naga xidh Markab baaba anu markab waxaan moodayay madarow.
labaatanka Juun. Waxa kale oo uu inoo sheegay waxqabad inooma sheegine, wuxuu inoo sheegay intii ciidanka bes iyo ina ciidanka loo kordhiyey 50 doollar bes.
War waxyaabo badan buu ka hadlay, ilaa Qaramada Midoobay buu ka hadlay, adduunka ka hadlay.
War Qaramada Midoobay sharci noo diidayaa ma jiro, intaasuu ka hadlay.
15 minid buu 15 minid buu khudbadeeyey ilaa oo fara badane.
War madarow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Maad ku celinaya? Wuxuu yidhi annagoo haddaad ku celiso waydun dawaqiya. Wuxuu yidhi anigu iyo odayga madaxweyne ku-xigeenku SNM-ta gudahaanu ahay.
Inaad madaxweynaha khudbadiisa ma dhegeysanaa haddaynu Eegii kaadi, shacab Somaliland baynu caawa maalin qarannimo qolkan, maasha Allah, maadaama qolka qaranka yahay astaantii qaranka, madaxweyne caawa laga daaro.
Saleebaanna Xamar buna la joogay. Ya.
Yar aamu daniyo maxaan ku rahdaa annaka la aamusiyey adeer aamu.
Odaygii waa kululaaday. Odaygu khudbadiisa wuxuu ku bilaabay anigu SNM-ta gudahaan ahaa, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku. Saleebaanna Xamar buna
Gudaha maxaa la yidhahdaa? Maxaa gudaha la yidhahdaa marka SNM-ta gudaha?
Dee bal waa kaasi aad ma garo. Saleebaanna Xamar buna la joogay buu yidhi. Macaa Saleebaan buu ayuu intii dambe kula dhuuqay. Ila Saleebaan waqti yar buu joogay, SNM buu ka mid ahaa.
Saleebaan buu Saleebaan baa caawa
Macaa Saleebaan caawa waa qaatay odaygii yaa.
Haddii Cabdiraxmaan dabeecad buu leeyahay, aniga hebel saasaanu ahay. Qofku ma yidhaahdo saasaan ahaa. Anigu Cabdiraxmaan cilada aan ku arkay qayb kalsooni darrada ka midaba waxyaabaha uu yidhahdo markuu imika wax ka sheekaynayo, markuu meelaha khudbadda tiriyo, wuxuu odhanayaa aniga hebel saasaanu ahayn berigii. Waa imika waa aniya Saleebaan, waa aniyo car bal isagoo aan wax isku lamaanaynayn arka, bal ilaa khudbadihiisa oo dhan soo baadha.
Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku SNM-ta gudahaan ahayn buu yidhi.
Ma inaadan xukuumaddeena inaga daaya sawir iyo salaam baa la idhaaye, bal wixii kale inoogu socda.
Saleebaanna wuxuu nala joogay Xamar. Marka waan idiin soo dhigay, bal ku socda oo caawa xafladdu dee way inagaa le dalkeenu inuu qurux badnaado doonaya.
Xafladda waa laga hadlayaa dee Taariikhdeenuna ila taariikhdeenu wax cusub maaha, waa waxaynu weligeedba naqaanaye, laakiin waa laga hadlayaa wixii ay qaldeen. Anu waa saan qabo.
Maya, qaladaadkoodana dib baa wada dhegaysanaysa.
Waa laga hadli karaa, laakiin khudbadda madaxweynaha caawa, maasha Allah, qolka ma ka daarnaa mise kama daarayno?
War bal Okay, mee waa la daari karaa, laakiin ha dhameey Cali iyo dee dad baan hadlina.
Waa la daari karaa khudbadda. Dhibaato ma
Cali ha dhamaysto, calan ka dhexgalin.
Waan idiin soo dhigay, waan idiin soo dhigay.
Ay
Waa bal calow soo dhammayso.
Cali soo dhamayso, waxaa kugu xigayaa
Anigu maan hadalayna, su'aal baa la weydiiya ka jawaabay dhag dhagow. Anigu waxaan garan waayey ma waxaan inu siinaa muhiimad ah in dadkeena iyo ummaddeena wax u sheegno oo mise inaynu dhegeysano rag siyaasiyiin oo raba in dad imika markuu leeyahay aniga ninkaas halkan baan fadhino SNM gudahaan, wuxuu ka jeeda wax kale ma yacni wuxuu iska diidaya inuu taariikhda ka baxo SNM, isagoo SNM weligii maalin aanan gelin habeenna la shaqayn. Hagar marka De waxaan waad arkaysaa, maalin hore waa kii odhan jiray anigoo SNM baa dhaawaca laga keenay oon daweeyey wishka sheegay. Eeg hadda, qofku markuu dee garanayo dadnimo, talnimo garanayo, dee inuu sheegto maaha wuxuu daweeyey, ma garata? Isagoo meel fadhiya oo dowlad u shaqeynaya, Soomaaliya u shaqeynayay, intaan anagu badbaadina dagaalay aan maanta ma tirin karno inaan ku SNM baan haynay. Marka waa yar adag tahay inaad maanta qof aan kaa soo dhegeystid. Aniga waa it's obviously I can't even listen, ma dhegeysto badanka anugu speechkiisa runtaana fiican wax kale ma, because I know inuu waxaan uga hadlaya anigu waxuu ii sheegay aniga sida doontaa noqotane. Dad baa maanta 26 Junka ani la fadhiya oo dawayna iga sheekaystaan weligood aadan Somaliland ana waxba ka qabanba, walaa 18 bay joogeen, walaa 26 June bay joogeen. Marka waa ayaan daro, ma garan. Marka waad la yaabaysaa inan baa su-aal la weydiisay ninkaa waan u diinay madar inaan soo dhex galna maaha. Dhegeysana, dhegeysana, we don't fucking care about madaxweynaha hortaana fiicane. Uma soo galno meelaha inaan dadka la kulano, intaan iska hadalno, in iska baxno, dadka waxbaan u sheegnaa ana sila muuqato. Marka waxa fiican in isdhegeysaa wanaagsan. Inaan su-aaleyna weydiinaysay waan kala faa'iidaysano, laakiin
Laakiin Cali, ha xanaaqin.
Ma edo ma edo ma aha, waan xanaaqi maaha, anu ma xanaaqi, laakiin waxa weeye waxbaan sheegaya problem.
Ma adiga eeg, waqtigaaga waanu ku siinaynaa.
Ma edo ma laakiin social media hadday tahay, haddii laga fahmo social media, eeg, waad garanaysaa raggan hadlaya waxay ka faafiyaan social media waa discussion, waa dad kala kaxayn, been, taariikh beena, siyaasad beena, wax u walba beena sheegaya. Aniga igu adag tahay inaan dhegeysto edo qof been sheegaya mutaana fiican. I don't have time for that. Laakiin inagu yaan inay qabataan baa wanaagsan. Abaabulto inanta damage baa naga cadhootay. Maxay naga cadhootay? Because we're wasting time, 20 minutes, one hour dhan baa laga sheekeynaya wax aan naf lahayn.
Dee haye, ma xukuumaddii caawa waxay qaladay oo waxay saxday inaynu ka hadalno ma qalad baa ku jira?
May, anu kama hadlaya waxay khalad, wax allaale iyadu khalad bay ku timid, waa khalad, wax xisaabsan waa khalad wey. Anu taa waan aaminsanahay.
Dee inaynu saxno maynan ahayn oo wixii ay qaladay waxaasay yidhaahdeen haddaynu ka hadalno iyaga laftigood hadday taariikhdeeni wax ka khaldayaan bal
Edo,
qofku ha lagu ixtiraamo baan anigu qabaa ra'yigiisa. Calow, adiguna qaado.
Anigu ra'yiga waan ku ixtiraamayaa, laakiin waxa weeye markaad wax la sheegayo ha laisku sheego wixii wanaagsan la kala faa'iideysanayo. Haddii la isku sheego waxaanan naf lahayn oo ama meesha la keenan, anu waxaan leeyahay uun waqti baa nagaga dhacaya, ma garat? Inan baa haysatay, waa laga soo dhex galay, su-aal bay weydiisay, anigu waqti baan qaatay sidaan dadka ugu macneeyo. I don't waste your time, ma garanaysaa, inaan qof dadka bini'aadamka ka soo dhex galo, laakiin waa nacayb anu dadka ka soo dhex galo social media waa
Raalli haw haddaan kaa soo dhex
marka maya de waa caadi weeyaan, laakiin waxa weeye inuu ka waa waan waxaan wax kale ma aha, we wasting our time for no reason. Inaan dadka wax u sheegnaa wanaagsan. Anu saas baan u fahmay dee platformkeena, laakiin haddii dee lagu kafto, anu wax badan waxaan arkay run ahaantii discord ah in society-ga ah inaan laga sheekaystaan aan naf lahayn. Waa dhade meel fog unbay wax geenaysa, wax xumaan bay geenaysa. Halise ila muuqatan wax arkayo waa dadkii isma haystaan, dadkii iskuma xidhna, nin walba raay buu gooni buu dhiibanaya. Aanan runaantii inagu ma raay baan u baahannahay? Taariikh baan ka sheekeynaa, maaha raay taariikhdeedu ama taariikhda wax ma qori anigu, raayigaygana maaha. Marka wixii factka ee jira ee taariikhi ee loo ee sax jira ee dadka dadkeena u sheegana inaan dhagahooga maqlaan baa wanaagsan. Anu saas baan wax u fahansanay, laakiin haddaan khaldanahay raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Mee dhibi ma jirta, ku soco Calow, dhibi ma jirtee. Dhagdhagna waa kaa degay oo dhagdhagna hadal buu islahaa.
Wal Cali wuxuu ka xanaaqay khudbadda madaxweynaha aynu daarno khudbadda waxba daari mayno. Cali, waad kululaatay be.
May, ee qofka adigana laftigaaga Morisow cidna dabageli mayno. Qofku hebel baa waxaa ka xanaaqay, war uma haysid wuxuu diiday hadalkaa laga dhex galay.
Okay waaye, okay waaye, khudbadda imika waa aniga le khudbaddii ma daarnaa, ma dhegeysanaa?
Bal horta
Kolleyba caawa tabig ma hayne.
Bal dad baan hadlin baa waa la hayaa caawa. Topiga loo kululyahay waxa weye taariikhdii baa laga sheekaynaya 26-kii Juun.
Hayadda taariikhdii bal horta madaxweynaha aynu dhegeysano.
Haye Morisow, waad hadashay, eeg, that's problem.
Khudbadda horta.
Eeg Morisow, dad baa doonaya inay hadlaan, adigu waad hadashay, qofku ixtiraam. War bal xogaalow soo bax inaad hadashada rabtaa maybe. Cali caawa inaga cadhooday.
Maya, dad badan bay naga soo horreeyo dhammaysanaya. Su-aal baan idin weydiinaya. Markabka odayga uu sheegayay Saciid, markabku anigu waxaan u haystay baddeenna inuu soo maray oo kolkii hore si qaldan uu soo dhex maray isagoo, ma garanaysaaye, dee isgaadhsiintii xidhay, markii dambena la ogaaday. Marka anigu waxbaan moodaya markabku inuu ina dhaafo. Marka markabku hadduu baddeenii joogo maanta, dee dhibaato weyn baa ka taagan. Dee waxaynu khudbad ka dhegaysanaaba iskaba yarba.
Markaa markabkaasi qofkii og inuu joogo iyo inay dacaayo tahay bal ha noo sheego. Markaa waan ku soconaya.
War markabkaasi wuu ka tegay meeshii, waxoogaa buu joogo, wuu ka baxay. Doraad buu baxay baa la yidhi.
Marka ma dowladeenu ka haystay?
Maayo, maayo, markabkaasi weli wuu joogaa, weli wuu joogaa.
Waa anaa la hadlay inanka xeebaha haysta u kaadiya.
Okay.
Markabkaasi meesha wuu dhaafay, wuxuu joogay iyo wax iyo dowladdiina authorization siisayna war looma hayo meeshuu
Intay leeg buu joogay, degmooy, imisa casho?
Dhowr Cashuu joogay, dhowr casho.
Afar cisho. 4 cishuu meesha joogay.
Oo 4 cishu istaagay degmay, sow maaha?
Haye, waxaa la yidhi laba arrimood ba isdhex yaacaya. Waa kan dagaalka ka soo cusboonaaday xaggan, ma garanaysa, Bariga Dhexe. Marka maraakiib badan baa meesha kusoo yaro gabato istaagtaa la yidhi inta ay signalka go ahead la siinayo socda. Ila meesha waa lagu kala hagaa maraakiibte, iskama socdaane. Dad baa fadhiyo xeebaa ilaaliye, ayna inaka ahayne. Markaa ku socda, wixii kale idiin sheegi doonaa. Hawlo kala soo kordhay caawe.
Bal adigu noo waran, adigu noo waran. Anagu qoladayadii caawa waa kala Waa kala wada cadhoonay.
Ku soco, adu ku soco.
Anigu anigii 26-ka jooga.
Adigu Albaabka, adigu albaabka noo fur bal caawa.
Horta waxa weeyaan, Ilaahay bini-aadanka Ilaahay muu wada sibin maskaxdooda, ninba Ilaahay inbuu siiyey. Marka madaxweynahan waxyaabo badan waa ka khaldan yihiin, waana ka khaldamaan doonaan, waayo siduu Ilaahay u abuuray buu yahay, isma bedelayo. Waxna waa wax yaroo jagagacoo la isku daro, waxna waa wax u dhalasho ah. Marka isaga u dhalashadiisibaa ka badisay wixii kaluu qaban lahaa. Taas waa daasid. Siduu u hadlo waxba ha u fiirsanina. Waxayna khuseeyo un arrimaha inagu xeeran iyo duruufaha ina haysta siduu u xaliyo, taas waynan kula xisaabtanaa. Caawa waxa soo kordhay ninkii Xasan Sheekh Warsangeli iyo Dhulbahante iyo wixiis wada socda ayuu half a million dollar soo siiyey. 10 gaarina wuu soo siiyey kuwa lagu dagaalamo. Ciidanna waa la keenay. Ceergaabaa la doonaya in weerar iyo qas laga rido. Taa miyaad ka hadasheen? Ninka ciidamada hogaaminayana waxa weeyaan waa guddoomiyihii hore ee Baarlamanka Puntland buu ahaan jiray baa layidhi. Cabdiraxmaan baa layidhi magaciisa.
Waa ninkii odhan jiray, I think waa ninkii odhan jiray wixii Dhoobo Daarood, yes.
Dhoobo Daarood.
Aduu Cabdiraxmaan baa layidhi. Markaa dabeedna Denina qaar kaluu soo diro, isagoo wax laysoo qabta buu yidhi, life or dead.
Wallahi dee waa fadhi.
Markaa wax halkaa balaaya ka taagan xagga Ceergaabo waxoogaa bay u jiraan baa layidhi. Intii hore way kasoo dhow yihiin. Xaggan kale ee Qorilugud way soo dhow yihiin. Waxay doonayaan inay mar quraata isku wada bilaabaan dhinaca Ceergaabo iyo dhinacan kale. Dowladiina maaya khabash way iska fadhidaa. Marka arrimahaasaa u fiican in lagu foojignaado oo lagu dul ilaaliyo dowladda. Waxyaabo badan baa waa ka khaldan. Dadka meesha ay kusoo dhoobtay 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 soo tira koobtayna maaya anfac all of them. Wax liyaala waxay faa'iido leeyihin ma jirto. Waa dadkaa hurde ee waxuunbaa la cunaya, waxbaa la dhuuqayaa, waxaan shaqadooda ahayn iyo waxaan inaka shaqadeena ahayn bay ka shaqaynayaan. Marka anu taasa caawa woori igu yara dishay dagaaladaa lasoo cusboonaysiina Xasan Sheekh soo miinaynayo, maadaama uu ictiraaf iyo wax dee la hadal haya. Anu goorta ictiraafka iman doonana garan mayne.
Degmoy, haddeerta inankaa Maxamed baa noo sheegay oo wuxuu 1000 askari baa laga qorayaa eriyada. Inankaa Maxamed baa noo sheegay arrintaa, noo taabtay. Iyaguna inay isku haystaan waa la sheegay. Xaggeena laftigeeda markaa dee ma looga diyaar yahay oo ma looga diyaar yahay? Nimankuse ma soo galeen gudaha?
Maya, waxaa la yidhi waxay taagan yihiin inta jiidda ayagu Ceergaabo ka degan yihiin nawaaxigeeda.
Haye.
Weyn Ceergaabo waxay u jiraan soomaa 65 kilomitir bay u jiraan tuulada ugu sokaysay Warsangelgu degan yihiin.
Waxaan maqlay Dhulbahantaha iyo Warsangeliga labada Ceergaabo Dhulbahantaha u dhow xagga marka loo eego tuulooyinka distanska.
Dhulbahantu wuxuu uga dhow yahay xaggan kale ee Ceel Afweyn ayuu uga dhow yahay.
Dhulbaantuu dee Fiqi Fuliyaa ugu dhow, soo maa?
Laakiin Dhulbahantaha fiqif xagga magaalada gudaheeda mooyaane, xagga degaanka Dhulbahantaha u dhow baa la yidhaahdaa.
Ay, laakiin Eeg, Dhulbahantu iyagu waa is haystaan, laakiin Warsangeliga bay doonayaan inay soo miineeyaan.
Ceergaabo gudaheeda. Waa la ogyahay.
Iyo afar kooxood
Ninkan haddabada ka soo wada ina Xasan Sheekh guriga ku bee.
Waa Xasan Sheekh baa kasoo wada oo doonaya maaragtay inay maaragtay aynu halkan adduunku tuso meesha in weli la isku haysto oonay safety ahayn. That's their goal. Inayna meesha weli waa la isku haysto, dagaal baa ka socda.
Wadan ictiraaf.
Ciidankii ma qorteen oo koonahooda ma qorteen, mise nimankii uunbaa soo galay arrinta loo soo diray? Ninkan se Dhooba Daarood ee ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaankooda, goormuu xaggaa iska dhiibay Soomaaliya? Hadduu baarlamaanka haye.
Wuxuu iska dhigay Horta Deni baa lagu garaacaya dee. Deniya waa kan heshiiye Aadan Madoobe, waxay ku heshiiyeen marka iyagaa la doonayaan qaar ka mida in lagu deediro. Nin walba ninkii wixii baa lagu soo miinaynaya, laleeyahay halkaa ka bilow. Marka ciidamada way ku marmarsoonayaan ciidamaan qorina oo reer ciidamadu way u qoran yihiin. Wixii Xamar tegay yaacay baa la ayaa la shaqaaleysiiyey ee iyaga u tegay lacag doonaya. Marka dowladeenu ma hadal hayso halkaasi. Arrimaha kasoo cusboonaaday mandaqada ma hadal hayso. Maraykanka waxa uga qorshaysan ma hadal hayso. Etoobiya lafteeda waxaa la igu soo gaadhsiinayaa in uu maaragtay aanu aaminsanayn Ciro inay maaragtay Abi uu runta sheegayo. Waxyaabo badan baa isdhex kulaalaya. Marka dhinacaynu u raacna kubaddaa la eryanaya baynu noqonay haddaba meelalayaal meelaynu ku xasiloonahay ma garanayo.
Xildhibaanadiina ku soco degmay hadlayay maanta.
Ma kuweena mise kuwii Ingiriiska mise kuwii Maraykanka?
Kuwii Ingiriiska iyo kuwii Maraykanka.
Iyagu Maraykanku iyagu interestkoodii gaarka ahaa ayay rabaan. Interestka gaarkii as long as uu meesha ka muuqdana kama hadhayaan. Ee innakay nagu xidhan tahay inaynu soo diyaar garowno oo aynu toonka ay ku hadlayo tu lamida aynu soo dhigano. Turubka marka la ciyaarayo inaad fahanti soo maha, waa inaad readiness ay dowladda u tahay gargoorkas kastaba ay ku dagaalamayso oo ay wax weydiisanayso oo inaka wax masiirkeena weyne futureka ah ay ka shaqayso. Iminka waxaan maqlay arrintii MAU-gii dhinacii baayac mushtarkaa la dhameeyey, dhinacii ictiraafka lama hadal qaadin. Marka maxaa halkaa ka soo baxay? Oo waxaad maynu ka takhalusayna waynu iska daynaynaa miya?
Dee xildhibaanka Maraykankuba sawka wuu sheegay, wuxuu yidhi waxaa laga wada hadluu yidhi arrimo amnigaa buu yidhi. Lama soo qaadin buu yidhi arrimaha aqoonsiga. Marka wuxuu yidhi Maraykanka aad bay muhiim ugu tahay Somaliland inay ictiraafaan, waxaanay noqonaysaa saaxiib ay ku leedahay geeska.
Marka waxa weeya ninkii xabashigaaba baqanaya oo ka baqanaya inay Soomaaliya ileen doo Soomaaliya ciidamaha ka jooga in laga soo dareeriyo oo halkaa dhibaata kaga timaado. I don't know, I don't even trust Abi anymore. Abi waxa weeyaan he's a daily business buu ciyaaraya. Imaaraadkuna iyaguna dekedoodana
Laakiin degmoy haddii la saxeexay dee tareenkii oo kale Abi hawshiisa.
Eeg, eeg, anuu inan qolooyinkii guddida farsamada inan baan ka aqaanay oo si fiican iigu warrami jiray. Arrimuhu way fara badan yihiin. Baayac mushtari baa jira, waxaa jira nabadgelyada baayac mushtarigu ku shaqaynayo ila wayna meesha mandaqadu maraya wayna nabadgelyada
ay seef ahaato dee.
Waxaa ku jira in security system la sameeyo, dad security ka shaqeeya nabadgelyadaasoo ciidan gaaro tababaran in lagu sameeyo, in labada xataa macdanta wadankeena ay leedahay Etoobiya ay qaarkeeda ay u baahantahay ay ka faa'iidaysato. Baayac mushtarigu ciidu ka badan yahay. Markaa qaybtii tradingka unbaa la dhameeyey, tii innaka danta weyn inoo haysatay waayo maxaa looga hadli waayo, loo soo horeysiin waayo taasi?
Taasaa problem.
Waay baayac mushtarka dadkeen baayac mushtarka way yaqaanaan, iyaga Etoobiya geysan kara. Itoobiyana markay u baahantahay way soo marsan kartaa, tagaskana way bixin kartaa. Imika Etoobiya waxay soo hadal qaaday 19%kii. 19%kiina berigii lagu yidhi intaasuu noqday lacagumay haysanin. Maantana is already too late, Ingiriiska qaybtaa buuxiyey. Marka waxa weeyaan noogu marmarsoonin kolba wax. Ninkan Abi unstable his mind, wuxuu doonuu ku hadlayaa, wuxuu doonuu soo horreysiinayaa. Dee garan mayno inay dowladda macnihiisa ay si fiican u fahansan tahay oona iyadu inay shaki kale meel kale ka haysato. Ya dad baan yaro waraystay, weli waxba imay siinin. Waxay yidhahdeen markaan madaxweynaha waraysano waan kula soo hadli doonaa. Isaguna dadka definite answer ma siinayo, waan dhammayn doonaan buu odhanaya, kelmadiisu waaba intaa.
Waan gartay, taasaaba yaab leh. Anyway, miyaad dhamaysa? Okay, waaye bal waxaan in yar siinayaa Haashim oo soo qoray waa been. Haashim, ma arrintan ciidankaad leedahay waa been adigu xaggan Warsangeliga dadna weliba waa kaa soo horreeyay.
Ha, waa idin salaamay, ciid wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan idinku hambalyaynayaa dhammaantiinba dee maalintaa
26-ka Juun.
Kolley waa dee maalin qaran weeyaan iyaduba.
Maye, dhoobo maaha baan soo qoray, waa nin kale weeyaan oo Cabdirax waxaa la yidhahdaa.
Okay, Dhooba maaha, okay. Maxaa la hadaa ninka kale?
Dhoobo maaha. Waxaa la yidhaahdaa waa kii gaas ee badhamada u xidhxidhi jiray, maydaan garanayne, marna guddoomiyaha baarlamanka laga dhigay, meelaha ka heesi jiray. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan.
Cabdiweli Gaas buu badhamada u xidhi jiray, adiga laftaaba bilaaya.
Cabdiraxmaan hebel baa la yidhaahdaa. Marka waa waa kaas.
Marka Isagu muu soo marin miyaa baarlamaanka?
Maya, uu soo maray, guddoomiyaha baarlamaanku hayo, markii dambena waa tii laga eriyey dee.
Okay, waan gartaa.
Waa ninkaa weeyaan. Cabdirashiid, ha, Cabdirashiid wax noocaasaa la yidhaahdaa. Laakiin arrintaa iyaga laftigoodaaba isku khilaafsan sidaan maqlay oo
Qaar baa soo qoraya waa reer Burco, oo talo mid inani dhashay baa jirtay, makii la dhalayba. Qaar baa soo qoraya waa reer Burco.
Ha, laakiin sidan anigu aan maqlay, iyaga laftigoodaaba dee isku khilaafay arrintaas. Iminka dee degmo iminkunbay inoo sheegaysaa, laakiin anu waxaan moodayaba inay Rabadaan kadib ay ahayd marka waxyaabahaas uu abaabulayey ee iyagu dhexdooda ay isku dhaceen oo marka
Mid baa soo qoraya waa egas Burco. Bal waxaad soo qortaa ma mid kii inantu dhashay markii bal ii soo qora, ma la dhalay ninkaa? Ku soco.
Marka kolley anigu arrintaa dee iminka maan moodayn, inay mar hore ahayd baan moodayey.
Caawa la isku qabsaday.
Hase ahaatee waa tan.
Caawa Laascaanood waa lagu kala qaybsanya, xabadda afkiisa ku jirta la yidhi.
Marka anigu kolley horta waxaan
Iyo Buuhoodle iyo maanta meegag bay gediisu wada siteen oo meesha Buuhoodle dee waxbaa loo soo
Anigu horta waxaan idiin hayaa 26-kan Juun caawa dee Xamarna waa laga qudbadeeyey, xaggan Hargeysana waa laga qudbadeeyey madaxdeennii.
Ku soco. Soomaaliya dhe, Xamar ha odhane Soomaaliya, inka laftigiin weligiin dee.
Soomaaliya ma jirta ee Xamar baa jirte, waa dowladda Xamar fadhiyo, Xamar weeyaan dee Soomaaliya.
Dee eeg. Xamar eeg, Xamar markaad tilmaamayso Xamar, eeg, Xamar waa dowladee dee, waa dowlad xaggee ah?
Dee Soomaaliya wax la yidhaahdo midi maanta maba jiraan, xitaa Garowahan agtooda aan la midaysanayn, waa dowladda Xamar weeyaan.
Eeg, erey bixinta Xamar, eeg, Xamar waxaynu noqonaynaa dowlad ka mida. Eeg, imika markaad Xamar tilmaamayso, iyagu Hargeysay ku yidhahdaan. Hargeysa waxay ka dhigeen inay Soomaaliya ka mid tahay. So inaad tidhaahdo maaha meesha village state ama Soomaaliya, dee wuxuun ku tilmaamay.
Ila Wardhiigley baan ujeedaa anigu meesha iminka dee
Laakiin haddaad Wahaa, laakiin markaad Xamar tidhaahdaan, anigu kelmadda Xamar waan ka soo jeedaa.
Ha ii yarada xoogaa xaggana.
Laakiin hadalka inaga hagaajiya weligiin. Eeg, dadku hadal bay idinkula dagaalaman idinku.
Anu markaan dowladda Xamar leeyahay de waa waxa weeyaan waa liidid aan liidaya dowladnimadooda. Waxani dowlad maaha de, waa dowladda Xamar fadhida iyo fiila Wardhiigle. Marka idinka laftigiina
Iska dhaafoo, ku socda, ku socda dee, ku socda. Awalna labadaba waa laga
Marka kolley xaggeennan anu horta waa dhegaystay oo madaxweynaheena imika waa tii degma sheegaysay. Horta wuxuu qofku siduu u dhashay lama bedeli karo oo shakhsi ahaan lama bedeli karo.
Waa run.
Anigu aad ulamaan dhicin caawa khudbadiisii.
Wararta saakrintu ku rabtaa wacadka Ilaahay.
Run ahaantii dee horta taariikhuu ka soo sheekeeyey iyo 60-kii iyo sidaynu u qaadanay dowladnimada iyo saluugii markii dambe yimid iyo inqilaabkii. Arrintaas aad buu horta uga soo sheekeeyey. Laakiin nimankan inagu maran ee iyagu sida tusbaxoo kale inagu subxaanalaysanayey, kelmad keliya ma odhan, carabkiisuna mar keliya dad baa nagu dhegan iyo dad baa na haysta iyo dad baan dadkaa ina sheeganaya inay iyagu leeyihiin ina sheeganaya, xitaa odaygu carabkiisa waa ka ilaaliyey arrintaasna kolley.
Yacni Dad baa nagu dhegan buu lahaa, laakiin muu odhan dadka nagu dhegan waa noocaayo, waa xagga kuwaas weeye, muu odhan.
Mabuu soo hadal qaadinba maye, mabuu carab kuba kagamuu dhicin. Dadkan inagu dheganayna haysta ee nolosheennii iyo dowladnimadeennii iyo dalkeennii iyo dadkeennii mid intaba diidan, xitaa mabuu soo hadal qaadin. Ma fahmaysaa waxaan kaala hadlay?
Maxaad markaa u malaynaysaa dowladdaas sir baa laga hayaa?
Hadduu soo hadal qaado.
Waxay ahayd
Sir baa laga hayaa baa la hadaa saagow had iyo gooraale. Maxay ka baqayaan dowladda joogta?
marka 60-kii markii hore markuu ka soo sheekeeyey xorriyadeennii iyo 60-kii sidaynu u qaadanay dowladnimada iyo ictiraafkeennii, 35-kii dowladoodu sheegaya ina ictiraafay, haddana 61-kii nimankii isku dayay inay soo celiyaan bahasha, siduu u waday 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 baa markuu soo gaadhay halkan ku dhawaaqii 18 May ee la rabay inuu sii wado markaa de oo uu nimankan si toosa ula hadlo, yidhaahdo waxa ay sheeganayaane beesha caalamka ay u sheegayaane ay akhrinayaan waa been, kamana mid nihin, weligayana maanaan midoob. Bahasha wuxuu ku joojiyun 18 May iyo Burco markii la yimi. Waxaa kale oo anigu aan diiday khudbadda uu ku soo daray.
Axmed Mire oo meesha fadhigu kusoo halqabsaday uu yidhi habeenkaa uu soo galay Burco, aniga iyo Saleebaan Maxamuud Aadan Xamar baanu joognay. Kelmaddaa xitaa waan fahmi waayo, laba jeer baan kusoo celiyey xitaa wuxuu uga jeeda aniyo Maxamed
Saleebaan buu boodhaynayaa, Saleebaan buu boodhaynayaa.
Maya, kelmadda wuu yaqaanaa Cabdiraxmaan. Bal weligii khudbadihiisii dib u dhegaysta. Cabdiraxmaan aniyo hebel kelmadda waa kelmaduu leeyahay.
Habeenkaa 88kii buu yidhi, 31kii bisha May ee Axmed Mire.
Kelmadda waxaan u qaatay anigu inuu leeyahay Saleebaan halgankii kama mid ahayna, isku miduun baanu hayn.
Saleebaan horta hadalkaan dhamaystee.
Waa sidaa Waa sidaa weeyaan.
Horta bilaahi calaykum, Saleebaan isaga waa laga xanaajiyo, waa kii waxaa ka xanaajiyey ina Samatar iyo Saleebaan. Waan soo wadaa Saleebaan xitaa mikrofoonka waad maqlayseen kelmaduhu isticmaalay, wuxuu ka yidhi de ina Samatar iyo Faratoon waa kuwii isaga dambeeyey mikrofoonka ee 18 Mayda ku tufay ee yidhi tanaa la wada leeyahay, balaaye iyo wax akhriyey. Saleebaan waa ka mikrofoonka marka isaga loo dhiibay soo gaadho, waa ka odhanaya Ingiriis 26ka Juun Ingiriiskii iyo gumaystihii dadkii uu inaga laayay ee xornimada u dagaalamayey 10 jeer laabkoodba 18 May dadka lagu baabi'iyey. Intay naga dileen gumaysigii, intay kuwani naga dileen, intay kuwani naga dileen, 18 May u dhimatay baa ka badan buu yidhi. Ninkii shaki kaga jirowna aniga ii kaale, oo xitaa odayga laftigiisa waaba arrintaa horuu ka xanaaqsanaa.
Marka wuu durayaa, ma u eg tahay inuu Cabdiraxmaan durayo halkaa wax diidan yahay?
Maya, labada Saleemaan baa ku horreeyo. Isagu Saleebaan wuxuu ka xanaaqay Faratoon iyo waxa isaga dambeeyey meega ina Samatar oo labadooduba 18 May duray. Marka isagu 18 Mayduu difaacay.
Sawtan Laleeyahay sawtan la yidhi ina Samatar muu joogin. Maursa waan kusoo yar qabanaya isug. Sawtan la leeyahay ina Samatar muu joogin.
Uu joogay ina Samataro, 18 May buu ku raftay oo 10kii mireed mikrofoonka la siiyeyba 18 May buu ku dhammaystirtaybe. Soo kii meesha fadhiya xitaa lahaa, xitaa wuxuu yidhi aniga madaxweynahabay casuumo, tigidhkayga 10 diyaaradoodan soo bedelay dowladdaa bixisay, soo kii lahaa.
Marka miyuna si wacan u hadlin isagu waajibkii hadalkiisa, inkastuu nin yaro fudud yahay?
Hadalkiisa horta uu ka fiicnaa dee sidii beryihii hore jees jeeska ahaa oo si wanaagsan buu de u dhigay, laakiin 18 Mayduu waxoogaa yaro duray oo uu yidhi waa in dee hab kale loo maamuuso, oo iyada laftigeeda dee horta si cilmiyeysan buu u dhigay, laakiin waxaa dareemaysa inuu xoogaa weerara uu ku hayo maalintaa. Marka waxa haddana ku xigay isaga Faratoon oo arrintiisii sii xoojiyey. Saleebaan baa markaa soo kaco, isagu 18 Mayda aada u difaacay, oo kelmadiisuna waxay ku fadhiday nuxurkeedu intii gumaystuhu uu naga dilay 10 laabkeed baa 18 Mayda u dhintay, oo intay Soomaali ku laysayba 18 Maydan Somaliland ayaa 10 jeer kusoo limilaamaysa intii gumaystiga. Marka ciddii uu shaki kaga jiro labadaa maalmood way iscaawinayaane, annaga noo kaalay, annaga kaa qancin doonne eh. Sidaasuu hadalkiisu u dhignaa, inkastoo waxooga cadhan ay ka muuqata. Laakiin arrinta madaxweynahan anuu kusoo gebagabaynaya, Cabdiraxmaan caawa khudbadiisu laaxin bay lahayd. Ani waxaan eegi jiray mar inta badan 18 May ama waxaan u jeedaa 26ka Juun, dee madaxdaa Soomaaliya halkaa fiila wardhiig leybay inaga soo maagtaa. Madaxweynayaasha Somalilandna inta badan way ogyihiinoo dee way ka horgeeyaan khudbadahoogu waa isku saacad, 12ka habeennimo intaan la gaadhin ayaa dee lagu sii talagalaa, oo kelmadda lagu tuurayo iyo tay xaggooda soo tuurayaan inay isu dhigmaan baa wanaagsan. Khudbadda Cabdiraxmaan waxa laga saaray oon totally kuma jirin jawaabtii halkaa laynagaga soo tuurayay. Innaga waxaa isu keen daba maray odaygii Xasan Maxamuud oo xitaa magaca Somalilandba intuu meel iska dhigay gobolada waqooyi, gobolada waqooyi, gobolada waqooyi kusoo celiyay 10 jeer, oo xitaa hadda marka uu sheegayo Puntland magaceedu ugu yeedhaya, markuu kuwan kale sheegayo. Waxaa ku xigay Xamse oo isaguna inkastood moodayba caawa inuu yaraba dhaamay intii hore, oo isagu xitaa yidhi Soomaali midaysaneeba ma jirte oo halkaa uu inooga markhaati furaybe. Waxa ku xigay kan wasiirka isaguna de Fiqina waad maqlayseenba.
Awtiis, Fiqi Awtiis.
Fiqina waabad dhegaysateen. Marka intaasoo qofood og tahay inay dee warma kugu soo tuurayaan, inaad adigu xitaa kelmad keliya habeenkaa aad iska tidhaahdo khudbadda madaxweynaha way ka maqnayd, laaxin baa ku jiray.
Ama isaguba ha ka reeba ama dadkii khudbadda usoo diyaariyey ha ka reebaan. Caawa anigu xoogaa waa saluugay odayga. Dee waanana dhalan baa ka adag, maxaynu yeelnaa? Waa ka baxa.
Marka eeg, ma adigu saluugaaga ma waxaad u malaynaysaa aqoon baa halkaa marisay, mise haddii bidkay saad sheegtay laaxin baa ku jiray? Soomaalidu waxay tahdaa ilow aqoonna eexana bay yidhahdeen, hanagaga tegin, aqoonna hanagu cadaabin bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Cabdiraxmaan waddanka uu joogay Cabdiraxmaan dee waddanka uu joogay oo intaasoo sanaba uu dhex joogo, madaxna uu ka soo ahaa, dee habeenkan oo kalena kelmaddaasi inay seegto anigu marnaba dee maan filay. Mana odhan karna dee waa wax seegaye, waa talagal unbay noqonaysaa. De anu intaasaan saan isleeyahay.
Xukuumaddiisii wax u jawaabay Soomaaliyaba ma jirtaa oo meesha ka hadlay?
Cid soo hadal qaaday ma jirto intan anigu dhegaysanayay. Dee khudbadii dhaaftayba ma jirto. Oo dee inta badan waan dhegaystay, Saleebaan waan dhegaystay, Faratoon waan dhegaystay, Samatar waan dhegaystay.
Nimankan meesha noo fadhiya
Dhammaantood dee inta badan anigu waa la socday, waa dhegaysanayay, laakiin waxaad moodaa ma garan karo, waxbaa ka khaldanaa caawa xuskaas inta xaggooda xitaa kii la odhanayay Aadan
Lagu celiyo, ha lagu celiyo xus habeen dambe, ha lagu celiyo, iska daa.
Aadan Madoobihii kii Baarlamaanka haysan jiray ee isna jareerka ahaa ayaa xitaa ina maagaya, oo qofkii microphone soo qabsadaaba caawa waa ina maagay.
Xuskaas ma dhicin.
Soo innaga madaxdeennu way ugu talageli jirtayoo dee qaybtaana waa ka sheekayn jirtay, qaybtanna waa difaaca waa geli jirtay.
Miyaan madaxdii hore lasoo casumin? Madaxdii hore lasoo casumin sida Muuse iyo madaxdaa hore miyaan lasoo casumin iyo mujaahidiintii caawa miyaan meesha joogin?
Wallaahi horta anigu ma arkayn, laakiin madaxweynayaashii hore waa arkayey. Laakiin Muuse ma arag iyo madaxdii kale ma arag, xisbigii Kulmiye ma arag, cid ka socota ma arag, laakiin intaa kale waa dhegaysanayay. Madaxweynayaashii hore iyaga laftigooda way joogeen, laakiin microphone lama siinin. Ma garan karo Mooge laftigiisu.
Marka Daahir iyo Muuseba way
Waxaan u malaynaya waxaa joogay ku-xigeenkii hore, Saylici lama odhan jirin, wuu joogay.
Laakiin Muuse ma joogin iyo Daahir Riyaale iyo
May, maan arag Muuse eeday, kuwan kale maan arag.
Kolley saag khudbadda wuu la bilowdaa waana la dhamaystaa. Saaga uma arkaysa adigu Daahir iyo Muuse toona?
May, madaxda hore midna maan arkay, laakiin madaxweyne ku-xigeenada waan arkayey, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo waan arkayey muxuu ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin, isna uu fadhiyey meesha. Saylici laftigiisu waa fadhiyey, laakiin microphone lama siin, microphone lama siin.
Sayli markiisa horeba hadalkaba ma yaqaan, xitaa haddii la siiyo isaga hadal ma yaqaan.
Ha, marka kolley adigu isku soo wada duubo, kolley Cabdiraxmaan khudbadiisu caawa waxbaa ka dhinnaa oo dee mana odhan karo waa ilduuf weeyaan, laakiin dee kolley dadkaa ku hareereysan ayuunbaa dee kolley arrintaa ka shaqeeyey baan filaya. Kelmad iyo laba inuu yidhaahdo ama uu la garnaqsado ama dee hadallada uu yidhaahdo hana sheeganina ama dee dowladnimadayada waanu annagaa wadana, cidina waddankayga wakiil noogama aha, annagaa gacanta ku haysana, intaasaaba ku filnaydba, isagoon xitaa kelmad xunba aan odhan. Xitaa waxaad moodaysay heesaha meesha laga qaadayay ee Xidigaha Geeska iyo muxuu ahaa qoladii kale la odhan jiray Dayax Baan, xitaa in la faafreebay baad moodaysay oo heesaha qaar un dee la soo daayey, qaarna dee kuwii tuurtuurka ahaan jiray dee waa laga saaray meesha.
Imika kal hore hadda waa markii heestii lasoo saaray, maxay ahayd, walbahinta iyo kuwa xintama, kal hore haddaaya heesta saabaxaysay. Maanta yacni xitaa heese xamaasadaysan waa laga reebayo, kuwa malaa dee mala waaba dee waa miday baa la qaadaya, waa miday.
Maasha Allah, meeshuu cid laaba ahayd caawa, bal soo gaabiya dee baalka isku dhiidhiiba. Waa sidee sidan? Khudbadii Cabdiraxmaan iyo madaxtooyadii madhnayd baa lanagala dhammaan laya ilaa caawa. Wax alla wax ka jiraa ma jiro, wax alla waxa inoo qabanayaana ma jirto. Wadigii arkaya xildhibaanadii Maraykanka maanta inay yidhaahdeen haba yaraatee wax ictiraafay kala hadleen wafdigii tegey ma jirto. Marka yaa baahanee baahidooda ka hadlaya? Wax xukuumaddeena baahidooda ka hadlaysa, iyagu Geeska Afrika iyo marinadooda iyo meeshay maraakiibtoodu marayaan iyo amnigoogay kala hadleen, laakiin qofka dalbanaya dalabka dhiibanaya waa xukuumaddeenna. Marka xukuumaddeennu meeshan inay u fadhido Xasan Sheekh baan anigu aaminsanahay. Maxay xukuumaddeennu Ay u afgaran laadahay dowladihii qiimaha inagu fadhiyey ee inoo halgamayay ee Itoobiya kow ka tahay. Iminka degma hadal bay tidhi markii dhaweytoole. Abiya wuxuu waxa weye waa nin isciilkaambiyaya. Waxa weye dowladeenna waxa weye loobin badan buu u sameeyey. Adduunka meel aanu marin ma jira iminka intii MOU-ga la saxeexday, ma fahanti? Ilaa hadda waxa la afgaran laaya waa Cira wey ee dhinaca la dhinacu jooga, waa nin dee 150 qof iyo sagaal gaaruush daba fadhiyaan oo go'aan gaari karin. Marka xukuumaddeennu ma waxay inooga dhigtay horumarkii Somaliland iyo dadaalkii Jabuuti inay tagto iyo Kenya inay mool inoogu qabato khudbad niman Hawiyey leeyihiin? Ma aha. Xaqiiqada jirtaha laga hadlo. Marka baa fadhiyaa lagu leeyahay 4 cishada, inkastoo dee degmo laftigeegu waa ti la kulantay oo xogayba yara qurxisaa iminka, ma garatay? Marka waxay tiri maraakiib badan baa dee meesha ku gabatay, waana wax suurtagala, laakiin laynooma sheegin maraakiib kaloo meesha taagnay.
Waxaad leedahay degmo waa lasoo aamusiyey, ma waa lasoo aamusiyey baad leedahay?
Marka Turkigu dee waxa weeye waa khaayinka adduunka, waana cadowgeenna wey. Inay dowlad cadowgeenna iyo tuyna danaynayso danaheenna ka shaqaynaysaa meel wada fadhiistaan meel wada reer waa qalad weeyaan, xaqiiqada marka laga hadlo. Marka xukuumadeennani waxay u baahan tahay in dad loo sameeyo la xidhiidha oo la shaqeeya oo waxa weeye Somaliland dara oo toosiya. Xukuumaddeennu caani iyo biyo ma kala saxayso. Waa nimankaa Jabuuti u dabaaldegaya, iska yaacaya, dee fidig fidigta ka dhacaysa aad maqlaysay ninkii Cukuse, ma garanaysa, iyo caleemasaar la sheegaya, dabaaldega loo dabaaldegayo Cukuse. Marka wax alla waxay dalbatay, cid ay la hadashay iyo cid ay diraysa iyo cid adduunka wafdi ay u diraysa midna ma jiro. Adduunkii oo dhan baa inoo tartamaya meeshaynu ku naallo iyo siday inoo danaynayaan. Wafdi la dirayaanu ma arko, warqado la dirayana ma arko. Waxoogay mar waa kii sheegay inuu xidhiidh fiican u socdo Maraykanka, laakiin wax danteennaa dee kamay hadal. Xidhiidhkaa u fiican uu Maraykanku sheegaya wuxuu kusoo gabagaboobay wax iyagu ay danaynayaan, laakiin waxa adduunkii iyo dadkii kale ay ka doodayaan iyagu aanay ka hadlayn. Fiqi baa maanta inoo hanjabayo lahaa, maaragtay, Hargeysa iyo Booramaba calanka way ogol yihiin. Cabdiraxmaanna wakaa kusoo dhici waaye ninkaa uu sheegaya imika, ma garanaysaa? Anu dee ma dhegaysan kara, ma fahanti? Anuu nimaan waxa weeye dantiisii garanayn, dee waxaan ka dhagaystay inuu waxba soo wadayn waan garanayaa. Wallahi ma dhagaysan khudbadiisa. Dee waa kuwa kuwii u halgamayay bay noo markhaati furaya, ma garata? Markaa hadal aan micno badan lahayn yaan waqti lagu lumin. Ee waxa weeye dagaallo waa inagu soo wajahan yahay. Adduunka dadkii inaga difaacaya ee inala dhiilgaraynaya, ina danaynayana cid la xidhiidhaysaa ma jirto, ma garateen? Marka waxa weeye dadka anu reer Somaliland waxaa leeyahay fadhiga ha laga kaco, barnaamijka Cali Galoobal furayna ha lagu soo wada bira. Hablaha Hane iyo Umeylyaas iyo Degme Sharaf iyo Cawo iyo dadkaasoo dhan ha yimaadaan. Dad baynu u samaynaynaa dalkan ka howlgala oo xukuumaddan toosiya. Hadal kale meeshan ma yaalo. Yaani Cabdiraxmaan baa sidan yidhi iyo Saleemaan baa u jawaabay iyo waxaan waxba yaan lagu mashquulin. Khudbadda meesha laga khudbadaynayay nimankan Samatar iyo ninkan kale waxay isleeyihiin ku xumeeyo, waxbay iyagu waxa ku xumeeya isleeyihiin dadkan 18-ka Messid. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye khudbadda maxay ahayd, Cabdiraxmaan laftigiisu 18-ka May wuxuu uga meeraysanayaa aqoon uu u leeyahay ma aha, ee wuxuu ku raali gelinayaa dadka Soomaaliya. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye in loo dabaaldego oo la weyneeyo, maadaamoy tahay xorriyadda sharci ee aynu haysanaynu ku doodayno 26-ka Juun. Cabdiraxmaanna berigii horeba taasuu odhan jiray, laakiin isagu taariikh ahaan kama aha, dadaal ahaan iyo daljacayla kama aha. Wuxuu ku raaligelinayay qolada Xamar fadhida. Iminkana waxa weeye isagunbuu ku raaligelinayaa. Saleebaanna wuxuu la qiirooday de wixii ina soo maro, waa maalintii aynu iska saarnay cadowgii Soomaaliya. Marka anu labadaba in la xuso dee waan aaminsanahay, laakiin in la weyneeyo sidan loo yaraynin 26-ka Juun baan anigu aaminsanahay. Xaqiiqadu waa taa. Markaa ku socda ilmadeerayaalo siiya dee dadka kale.
Xogogaalow, su-aal baan ku weydiiyey. Marka waxaad tidhi waxbaan golaan sameeyey, marka golaa seed noogu soo daraysaa? Muxuu golahu muxuu noqonayaa? Xogogaal muu ka dhacay?
Malaha uu mashquulay haddaaban anuu Ciro khudbadiisii dhegeysanaya. Degmoy, waxaad tidhi caawa iyagaa kala fadhiya Laascaanood. Maxaa ka jira Laascaanood caawa? Anigu kolley waxaan arkaya maanta inay is haysteen oo meeshii Buuhoodle malaa Puntlandtii baa ciidamayo kusoo magacawday. Aad bay arrimaha
Lacagtii lasoo dhiibay balaa layidhi wax ka siibuu ninkii lasoo dhiibay mooji wuxuu yidhi lacagtaa laysku haystaa.
Firdhiye tan Firdhiye ke.
Lacagtan 500,000 kuna ayay isku haystaa ee oday Xasan Sheekh baa soo bixiyaa la yidhi.
Ninkan mar lacagtan aad leedahay ninkan Warsangeli baa sidaa?
Haa.
Okay, oo markaa ninka Warsangeli iyagana ma qayb buu iyaga qaybtooda maka Warsangeli buu usoo dhiibay?
Haa, waxaa laleeyahay dagaalka ka qayb galana ha dagaalamaano, Warsangeliga dhinaca soo saaraan, dagaalku ha ballaadho.
Waan gartaa.
Baan waxba kasoo gaadhsiina, taasaa laysu haystay.
Okay, war bal
Buuhoodle waxaa laysku haystaa in badhasaabkii hore ee Buuhoodle oo markii hore taageersanaa in maamulka in Puntland ayaa iminka la bedelay, dabeetna qoladii kale uu goostay, marka qoladan kale uu ku diraya, marka labadii qolaa isku haysta. Marka qoladii Puntland waxay leedahay annagaa meesha ka talinayna, qoladii kalena annaga ka talinayna. Marka iyagu ninkaas imika isku dirayo halkaas way isku haystaan, waa kuwa ilaa maanta ilaa shalayto waa laysku hor fadhiyaa, weli waxba kamay dhicin.
Ha, waa run, taas waynu ognahay.
Baan u malaynayaa. Ma qaataa, ma qaataa?
Eedda ma qaadan karaa? Anaa iska digaya.
Mee qolyahan hani iyo Caabi iyo Dhimbiil iyo qolyahaas.
Iminkay soo fuuleen waa haniya hadal.
Eedda, anigu waan iska digayaa, just 2 seconds.
War hedha, maxaad Moriso markaan tidhaahdo hadal aad la soo boodaniyo?
Aabe, adiguna maxaad la soo boodaa markaan tiraahdo hadal?
Soo fuushay caawa dhan baa safka ku jira.
Ku soco, ku soco.
Hani Hani baa laba minid hadashay.
Haniye, miyaad hadlaysaa? Ku soco.
Haya, second bay labada hani iyo Caabiba second bay hadlaan. Morisow, adigu har dhowta waa cajaladaynu furan doonaa, yara sug, ku soco bal.
Haniye, ku soco.
Eeday, anigu horta waan clips waan arkay madaxweynaha speechkiisa, waxaan arkay Khadaro hadlay, professorka waan arkay. Marka anigu hal mid baan rabay inaan reer Somaliland idhaahdo. Horta 18 May iyo maxay haytay 26 June waa intertwined, way isku xidhan, way isku dhex jiraan. Waanan idiin sababeynayaa. 26 June waa maalintii aynu xorriyadda qaadanay. Maxay haytay, waxaynu ognahay inaanu like there was no union between inaga iyo maxay haytay Italian Somalia. Waxaynu ognahay within a year gudihiis inay dhalinyaro maxay haytay, I think inaa la oran jiray UFO, magacii baa iga lunsan, inay mudaharaadeen maxay haytay oo rabeen inay dib ula soo noqdaan maxay haytay xorriyadooda. Dabeetana maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii waxaa lagu ogaaday inaanu union halkaa ka dhicin, waa tii lasii daayay. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa iyo 1991kii jihaad baynu kusoo jirnay sidaynu ula soo noqono 26 Juneka maanta aynu celebrate garaynayno. Marka hadalka uu yidhi Saleebaane ah intii before inagu dee gumaysi maynu gelina, waxaynu ahayn protectorate baynu ahayn, waa layna protect garaynaya uun, ma garatay? Waxbaynu kala saxeexnay Ingiriiska. Intii aynu la soo noqonaynay intaasoo kun oo qof baa inagaga dhimatay. Markii la duqeynayay maxay haytay Hargeysa, 73 yearska la duqeynayay maxay haytay Palestine, maalin qura kamay dhicin wixii Hargeysa ka dhacay. Markaas inagoo ixtiraamana 18 May iyo halgankii dheeraa ee dhowr iyo soddonka sano aynu usoo dagaalamaynay, haddana muhiimaddu waxay ahayd in 26 Junekaasaynu u dagaalamaynay. Maanta waxay noo cadaynaysaa in 26 June inaynu nahay wadan madax bannaan, laakiin unfortunately maxay haytay waxa very sad ah.
Waxaynu soo halganay inaanay siyaasiyiinteenu aanay garanaynin waxay tahay, oo maanta muxuu haytay iyagu wadankeena ay monopoly u haystaan, oo muxuu haytay waxay naga hortaagan inaynu tagno UN to nidhaahno, "You know what, this is kursigan annagaa iskale," inaanay jirin, laakiin aanaynu haysan cidina hagtaa. Ma fahanteen? Marka anu waxaan odhan lahaa, marka lasoo hadal qaado 26 June, dadku yaanu odhan alla 18 May inaad cidina muxuu haytay ma yaraysanayso, waayo 35 sannadood wax ka badan baynu usoo dagaalamaynay. Markaana waxay noo dhammaatay 18 May, laakiin yaanaynu ilaawin halgan kaa dheer waxaa loo soo galay 26 June. That's the most important thing. Taas weeye taynu usoo intaasoo milyanoo qof oo muxuu haytay aynu u weynay. Ma fahanteen? Intaasumaan isku darsanaya anigoo.
Haa, anaa labadeeda kelmadood ku darsado. Dee way sheegtay Hani. Haa, way sheegtay Hani, si fiican bay u dhigtay.
Maasha Allah.
Dee anigu khudbadaha waan dhegaystay. Waxaad moodaa wixii mucaaradnimo iyo aynu dhaliilayno. Hal mid baan anigu madaxdeenna dhammaantood baan ku yar haystaa. 26-ka Juun waan ognahay dalkan inuu markii uu dalnimadiisa dal ahaan u dhashay uu noqday dunida kusoo biiray. Waa saldhiggeena ugu weyn wey. Qof kasta anigu wuu ogyahay oo Somalilander ah. 18-ka Meyna waa dalkii sida khaldan ama sida sharci darrada maraboobta u dhex galay. Waxaa la yidhaha maraboobta, qofkii kolay reer miyaa garanaya, u dhex galay. Aynu dib Somalilandta cusub ee jirtay, qarannimadeeda iyo madax banaanideeda jirtay, maanta dib u dhisnay ee gacmaha la isu qabsaday loo dhisay, maanta qarankaa jiray halkaa taaganay tahay. Marka waa laba taariikhood oo isku jira oo wax ka dhexeeyaan. Waxaynu u dagaalamaynay ee halganka usoo galayna dee 26-ka Juun bay ahayd. Waxay naga khaldamay ee aynu garan weyna. Madaxdeena anigu maxaa ku haystaa? Marka madaxdeena anigu waxaan ku haystaa khaladkii aynu gallay maraboob tahay. Dhammaantood way ogyihiin inuu sharci darraha wax sharciya oo labadii dowladood kala seexdeen ama dhugmatay, xitaa dastuurkii layidhi waa la qoray markii dambe inaan dadkeenu u coday, wax dhugmatayna aan lahayn. Marka waa inay ku dhiiradaan inaanay odhan weeye halka kuwa Xamarleeyi mar baanu midownay oo sidii maraboobtii noo daba socoto. De iyaguna hadday u qoraan waa qalad wey. Waa inay yidhaahdaan midowga ama waxaa wada jooggaasi wax sharciya ma ahayn, wax sharciyoo jirana ma ahayn, oo ku dhiirada. Mana jiro wax sharci oo ku yaalla. Soo wax garatay maaha? Taa anigu maan arag iyagoo ku dhiiranaya. Laakiin haddaad u martaa taa waanu midownay, eeg maxaan sheegaya buu odhanayaa moogtay, oo dee qoladiibaad waddadeeda u cararaysa. Waa inay caddeeyaan oo dadka u caddeeyaan oo yidhaahdaan qoladaasi markaa aad la timaado sharciga ina dhex maray ee labadii dowladeed ku noqdeen, Soomaaliyaanu la midownina ma jirto, arrinkaasina waa arrin khaldan. Soomaaliya marna Somaliland lama midoobin, waxna lama noqon. Dadka muwaadiniinta ee Somalilandna may noqon citizen Soomaaliya intay Somaliland ka tageen. Laakiin Soomaaliya iyo Somalilandna labaduba inta laga tegay baa waxa laysugu tegey oo la noqday sharci la yidhaahdo Somali Republic, dowlad la yidhaahdo Somali Republic.